Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Diblomaasi Media ayaa daawataan dhammaantiin saaxiibayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey. Qaybtan waxaan idinkula wadaagi doonaa rabshadaha xooggan ee khasaaraha uu ka dhashay dhimashada iyo dhaawaca leh ee ka soconaya gobollada Awdal iyo Salal, oo dadka ka soo jeeda beesha Samaroon ay banaanbaxyo aad u xooggan oo rabshado wata ay kula dagaalamayaan ciidanka militariga iyo booliiska Somaliland ee ka howlgelaya gobolladaas goobaha beesha ay degto. Dhibaatada ugu badan ayaa waxay ka dhacday magaalada caasimadda ah ee Boorama iyo weliba meelo kale oo degmooyin iyo deegaano la degan yahay ka tirsan gobolka Awdal. Khasaare dhimasho iyo dhaawac iyo burbur hantiyadeed ayaa saaxiibayaal ka dhashay rabshadahaasi. Rabshadahana waxaa keenay, sidii aynu ognahay, kadib markii Somaliland maalinnimadii shalay in ay ku dhawaaqday in xafladda buugga Xeer Ciise la qabanayo oo dowladda Somaliland ay martigelinayso, lana qabanayo 14-ka Disembar lagu qabanayo haddii aan la idmo magaalada Saylac. Odayaashii 21-ka ahaa ee u tegey madaxweyne Ciro waa ay hadleen, wayna iska beriyeeleen waxyaabaha lagu xamanayay oo ay ka mid ahayd in lacago ay qaateen oo iyagu ay oggolaadeen. Madaxweyne Ciro ayaa aqbalay hadda in uu ciidanka laga saaro magaalada, isla markaana aysan dhicin layn dambe iyo xabad hoos ah ama xabad hoos loogu dhigo shacabka. Haddaba saaxiibayaal, xogihii ugu dambeeyey iyo xaaladda sida ay tahay ayaan faahfaahin ka bixin doonaa. Haddii eebbaweyne uu raalli ka noqdo, fadlan igu soo biira, subscribe-tana ii saar. Haddii aad igu cusub tahay, like-ta muuqaalka ha ka ilaabin si meel badan uu gaaro. Waa hagaag. Haddii ugu horeyn saaxiibayaal aynu ku bilowno, sida aan la soconno, rabshado aad u xoogan ayaa waxa ay ka soconayaan gobollada Awdal iyo Salal, iyada oo rabshadahaasi ay wadaan bulshada ka soo jeeda beesha Samaroon, waxaana dadku ay ka gaduudsan yihiin go'aanka xukuumadda madaxweyne Ciro ay maalin ka hor ay ku dhawaaqday ee ku sheegtay in la qabanayo oo dowladdu ay martigelinayso, mas'uuliyaddana iyada ay qaadanayso, amni iyo wax waliba. Xafladda waayihii dambeba iyadoo buuqa uu ka taagnaa ee lagu maamuusayo buugga Xeer Ciise. Haddaba saaxiibayaal, sida hadalka dowladdu uu ooga soo yeeray, waxaa bilowday banaanbaxyo rabshado wata oo ugu horeynba ka qarxay magaalada caasimadda ah ee Boorama. Khasaare aad u badan ayaa dhashay. Khasaaraha dhimasho iyo dhaawacba waa ay jiraan. Waxaa sidoo kaleeto iyadana ugu daran khasaare hantiyadeed. Micnaha uma darno dadka dhimashada oo keliya ma ahan iyo dhaawac, laakiin hanti ayaa sidoo kale jirta oo hanti weyn ama hanti badan ayaa ku gashay oo ku burburtay oo dhibaato ay soo gaartay. Meelo la gubay ayaa jira. Dhibaato aad u badan ayaa ka dhacday magaalada Boorama oo aad markaasi looga xun yahay, dadka shacabka ahna ay siyaabo kala duwan uga hadleen magaalada Boorama iyo magaalooyinka kale oo ay dhibaatooyinka ka dhaceen. Haddaba markii banaanbaxyadaasi ay bilowdeen ayaa la sheegay in ciidamo maalmihii lasoo dhaafay ee Somaliland ay ku daabuleysay deegaanadaasi, maadaama dowladda ay u qorshaysnayd in xafladda la qabto. Ciidamo aad u badan oo military iyo booliis iyo sirdoon, qeybaha kala duwan ee amniga ayaa lagu daabulayay dhulkaas, waxaana soo farageliyey banaanbaxyadii rabshadaha watay ee bilowday ciidanka. Xaaladdu way adkaatay. Lama xaqiijin karo in dadka shacabka ah ay iyagu dad ku dhex jireen ay xabad rideen, hase ahaatee waxaa la xaqiijiyey in ciidanka militariga Somaliland ay xabad rideen, xabaddaasina ay dhimasho iyo dhaawacba sababtay. Way jiraan warar sheegaya in dad ama jabhad noqonaya ama ciidanka Somaliland la dagaalamaya in ay jiraan oo aad isku urursanaya, oo dhalinyarada ayaa si aad ah u carootay, iyada oo dhalinyaradu ay waxyaabaha aadka uga caraysnaayeen ay ka mid tahay in odayaashii tegey Hargeysa ee la kulmay dowladda uu hogaamiyo madaxweyne Ciro, madaxweynaha laftirkiisa la fariistay, aysan ka hadlin waxa ay is yidhaahdeen. Inkasta oo odayaasha dhowaan waa inkasta oo odayaasha ay gadaal ka faahfaahiyeen siduu wax u jiray ayna ballan kala sugayeen. Haddaba dhalinyarada aadka u carootay ayaa iyaguna dhibaato dhankooda geystay, inkasta oo dhanka laamaha ammaanka Somaliland aynan xaqiijin karin in dhimasho iyo dhaawac ay soo gaareen, laakiin dhalinyarada la toogtay qaarkood ayaa la sheegay in calanka Awdal State ay ka taagayeen meelo ka mid a magaalada Boorama iyo meelo kale, kadibna ciidanka ay toogteen oo khasaaraha badani uu sidaasi ku dhashay. Inkasta oo xalay ay ugu darnayd oo dhibkii ugu badnaa xalay ilaa iyo saacadihii lasoo dhaafay uu ka jiray magaalada iyo magaalooyin kale, haddana Waa ay jireen rabshado kale iyo banaanbaxyadu, hase ahaatee saacadihii ugu dambeeyey ayay ahayd markii dibadbaxyadaasi waaweynaa ay ka dhaceen gobolka Awdal. Magaalada Saylac oo iyadu muranka uu ka taagan yahay oo xafladda lagu qabanayo, waxaa lasoo sheegayaa inaysan jirin wax banaanbaxyo iyo rabshado ah, maadaama magaaladaasi labada beelood ee Ciise iyo Samaroon ay wada degan yihiin. Ciidamo aad u badan lala geeyey halkaasi, wax rabshado ilaa iyo hadda lama maqlin, laakiin degmooyin iyo deegaano badan oo ka tirsan gobolka Awdal iyo meelo Salal ka tirsan ayaa rabshaduhu badan ay ka dhacayaan, oo dadka ayaa ku dhawaaqaya inay gebi ahaanba kasoo horjeedaan dowladda uu hogaaminayo madaxweyne Ciro, iyagoo ku dhawaaqayay hogaamiyaha jabhadda Buurta Gacan Libax. Waxaana ay leeyihiin annaguna jabhad ayaanu samaysan doonaa, waxaana ay ku dhawaaqayaan ama annaguna jabhad ayaan samaysan doonaa, laba jabhadoodna waxba ma kala qaadayaan. Arrintaasi oo caradu ay markaasi ka yeersiinayso. Si kastaba, wararka hadda aynu helinaya waxay sheegayaan in madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Ciro uu oggolaaday in ciidanka laga saaro magaalada Boorama iyo meelaha kale ee magaalooyinka oo dhibka uu ka taagan yahay oo ay ku dagaalamayaan ciidanka militariga iyo dadka shacabka ah. Waxaa kaloo la sheegayaa in haddii hadda inta warkan aan diyaarinayno uusan hadlin, in madaxweyne Ciro warbaahinta la hadli doono mardhow, islamarkaana uu ka hadli doono dhibaatada ka aloosan qeybo ka mid ah gobollada galbeedka Somaliland, uuna tacsiyeynayo dadkii ku geeriyooday rabshadahaasi ka soconayay Boorame iyo meelaha kale. Dhammaan mas-uuliyiinta inta ugu badan, 80% iyo ka badan mas-uuliyiinta Somaliland, oo ay ka hadleen arrinkaas. Xisbiyada mucaaradka ayaa ka hadlay, waxaana la wada cambaareeyey falkan dadka lagu laayey ee lagu dhibaateeyey. Sidoo kaleeto waxaa aad loogu dhaliilay dadka reer Boorama iyo dadka kale ee beesha Samaroon ka soo jeeda ee banaanbaxaya in ay iyagu iska dumiyeen ganacsiyadoodii iyo hantiyadoodii ay lahaayeen. Waxaa odayaasha oo hadlay, waa odayaasha madaxweyne Ciro la kulmay, oo sheegay in iyagu mowqifkoodu ay u sheegeen madaxweynaha, isagana uu ka dhageystay, ayna ku yidhaahdeen annagu ma aqbalayno oo dadka aan matelno ma ogola in xaflad lagu qabto magaalada Saylac, go'aanka annaguna waa sidaas. Marka waxa uu yidhaahday, bal waxaan rabay inaan dhegeysto mowqifkiina, waanan idin maqalnay, waana tixgelinayaa mowqifkiina, waynu isku soo laaban doonaa maalinta Sabtida oo maanta ah ayay ballansanaayeen, ayay yidhaahdeen, iyagoo iska fogeeyey inaysan jirin wax lacag ah iyo wax gunno ah oo ay qaateen oo shilin aysan qaadanin, oo wixii loo diray ay ku maqnaayeen in laga warsoonay ahayd. Waxa odayaashu ay ku dhaliileen dadka banaanbaxayay ee beesha ay hogaamiyaanna inay iska burburiyeen hantidoodii, dadkoodina ay laayeen, iyaga oo odayaashu odhanaya ma dabka aad Boorama ku shadaysaan ayaad ku gubaysaan Saylac? Boorama iyo Saylac miyaad kala garan la'dihin? Maxaad Boorama loo burburinayaa? Hantida yaa iska leh? Laamiyada yaa iska leh? Dhibaatada Boorama ku dhacaysa ma dhibaato ku dhacaysa meeshii aad wax ka qabteenba? Idinkii ayaad isdabragoynaya. In laga tashado wixii la sameynayo go'aanka dowladdu annaga maanan filaynin. Ballan dambe oo Sabti ayaanu lahayn, kadib ayaana doonaynay inaan warbaahinta la hadalno. Marka dowladdu go'aankaas ayay isaga dhawaaqday inaan tashanno oo waxa aynu samaynayno aynu wadajir isugu imaanno ayay ahayd, laakiin ma aysan ahayn in dhibaato innagii dulmaneen aad inoo sii geysataan. Aad ayaana looga digay, culimada iyo diyo badan ayaana arrinkaasi ka hadlay oo gobolka Awdal. Intaas ayaa saaxiib yaal kusoo afmeeraya. Isha ayaan ku haynaa waxyaabaha soo kordho, halkan ayaadna kala socon doontaan. Nabadi.